Kale iskama daweynayn, dalkiisu iska daweynaya, dalkiisu ku dhintay dhakhtaradiisa. Ininku maanta aawe islaantii madaxweynaha dhakhtar Faransiiska iska daweysaa, madaxweynihii, directeuradii, tout le monde. Xabad sira manu lihinba. Nervositégaaga, dhiiggaagaa lagu ogay sidaa u kacay. Dhakhtarada Faransiiska ciyaarba moos waa très dangereux. Analysekaaga oo dhan bay ogi. Odaygan waaba sidaaba contrôle ma fogsoneyn karaya, hoostaa ka wala qorqoreen rapport psychologiquement. Daadaa buu joogaa, il a des respiratoires, il a des dadadi, il a dudududu aboso très dangereux. Faransiisku waxay qoraan hay waa waddan dhan oo sirba lahaynba. Hay waa très dangereux, walaalayaal. Marka maxaa ku dacwoon? Maxaa waddanka Faransiiska ka oran? Dossiergaaga médicamentka la soo saaraya. Ministradeennii oo dhan baa sidaa u wala bax bishii Juun, bishii toddobaad, oo mid kastaba kubaayada sita oo isdaweynaya oo dhiiggiisa eegay oo balaayadiisa eegay oo ilaa caloosha laga walagalay dadkeeni. Weliba tuumbadii baa la walagelinaya. Ilaahay ani wala caafiyo. Tuumbadan badanna ma fiicno, xaggan bay kaputt kaa dhigaysaa, iska ilaali, amba bahal yar baa la qaataa. Hay Ilaahay ani caafiyo. Waa waxaan badan aa gelinaysid caloosha weeyaan. Waxay calooshan isku kala jawaabka gelinaysid waa waxaan badan. Hay waxaana qaadi waxaan lagugu talagelin baa gelisay oo très dangereux. Hay wax kaa waaweyn, miskiin yar oo laxoox yar, balaayo yar, discipline fiican lagu soo koriyahay. Aabihii waxaa yar soo yar shaqeey, biilka keenay, waa ka dardartay. Milyaarda milyaard baad garab dhigtay oo wala aasasa oo shandada waaweyn oo jiirkii cunaya oo dadna ka gaajoonaya, dadna caloosha lagaaga dhici oo dadna caano yar haysan, wax yar haysan, ay walaaqanaya baashireed bacda caatada. Inay caano tahay maxaa laga garanaya? Ina caano boodhata waxaa ku jira manaa cabi lahaa. Wallaahi bilaahi watala, qaar baa soo arkay, bac yar bay kuula yara imanayaan, saa yaro waa caano lagu oranaya. Allah, shikiga aniga hayayo manaa cabi lahaa. Waxa tii caanihii kale Bonabara kasoo qaadanayaaba ka shikiyey, waa caanaha kuwa dhuusaynba oba kuwa daacaynba, caanaha Netherland marka calooshaada lo kuwani laba cabay. Waa biyo caadiya, waa biyo caadiya, originaalkii maahayn, waa biyo caadiya. Waa ka walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan ka hadalno Ismaabiiq. Mishaaradii baa laga cabanaya Ismaabiiqu. Dadkii waa bilaa mishaaro, waa bilaa caano, waa bilaa maxay. Bishu maanta waa 4. Cusmaan Biiq oo xisho oday waxaa ku dhalay sheekh, oday imaam haan jiraa ku dhalay Ibraahim, oday fiican buu ahaa abbaa. Waa odayaashii mise goor baan taan idhaahaa, waa positifeka ugu fiicanay haysatidba. Marka odayga abbaa qabriga maanta uu ka hooseeya, dad badan bay dhibaata haysataa, bilaa mishaaraa. Dadkeenu waxuma dhigdhigtaan, waa mishaaro, waa dukaankaa yar baa laga qaataa badanka inta ugu badan. Inta wax dhigatana dee waa ma qayqaylayaan ee badanka. Qof 100,000 qaatada muxuu dhigi, walaalo? Hagbadaybu gal. Awal 100,000 waa lagu noolaan karayay, biilka 40,000 ama 30,000 imika maxaa lagu noolaan? Aqalkiibaa qaaliya, wax kastaa qaaliya. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkan dhibaataysan mishaaradooda si degdeg wax baryaana maa. Dadkan way shaqaysteen, 30 cisho kacayeen, kala hayeen. Marka waxay xaq u leeyihiin si caruurtii waa bilaa caana, caruurtii waa bilaa cuwaafa, caruurtii waa bilaa arad beela, waa qiyaan qiyaan elektrigiisee loo bixin. Haye dukaankiibaa qaylinayo, dib ciyaalkii waxba cuwaafsiin la, beel bixin la, tii horaan igu leeya le. Haddii kale dukaankana uu ka cida, hadduu waa inuu wax ku ceceshadaa waa haystaa ilaa khiisona. Maanta bishu waa 4, beritoole si deg dega waa inaan dadkan ka farxisaa waddaniga oo caafad kastaba farxdaa. Lacagtii baa soo dhacday, lacagtii baa soo dhacday la idhaaho. Cusmaan Biiqo, ininku werwer ma lihidin, lacaga weynu igu jirtaa. Ininkaa waddanka lacagta control ku haya, aqaladiini bay saa uga wala bubuuxdaa, ilaa dhulkiibay ka bubuuxdaa, ilaa balafooyadii bay ka wala bubuuxdaa. Dowladdu way iska wala ogtahay. Inspecteur généralkan iminka Cabdikariim Aadan Sheer ku meermeereysanay, ilaa caafadiisay lacagtu sidaa u tuulan tahay. Je peux jurer sur la tête de ma mère. Il y a quelqu'un qui m'a dit, très important, anonymement. Wuxuu iga yidhi ninkan ma xishoonayo, Cabdikariim daba socda. Chez lui bahala saasaa bay u xidhan tahay. Sidaa toban toban kun. C'est un simple inspecteur général, hadday u badan tahay 300,000 waa inuu qaataa bay ahayd, laakiin de million de million baa taalla. Maxaa naga maqan ininka maanta? Booliis iyo jandara nin imanayna ma jirto. Masaakiinta yar baa loo yimaadaayo laga qaadanaya. Booliiska xitaa qudhigii isagii gaaja haysa, waxba haysan oo katarmaamiil qaadanaya, wuuna ogyahayna isagii qudhigiisa xeerka jabiyeba. Ninkanaa og tahay inuu million de million aqal ku haysto, inaa u tagtid bay soo qabatay, xagee ka keentay ka tirahayd bay xeerka booliis oo tib samaysid bay. Laisma wala sheegay, waa isla wala ogtiin, waa isla wala shaqaynaysid. Pouvoir très dangereux ummad yar u tashateen weeyaan. Ay dadkii nin fiificnaa ee aqliga badnaa ee intelligentkaana dibadaha bay wala baxeen. Marka waxaa leenahay Ismaanbiqow, waxaan kaa codsanaynaa ciyaalkaa yare masaakiinta korsiintaa ka xumeen. Ciyaal yararo weeyaan, waa 100,000 oo aabbayaashood qaadanayaan bay eeganayaan ee sugaan ee cuwaaf u noqotay ee cuntadooda ah. Waxa oo 100,000 dhanba ay ku dabiraaba iyo 120,000 uu kooraan ku bixinaya, oo raashinkoogii oo aradbeelkoogii oo dharkoogii, waxa oo dhan ku dabiraya. Ininku waxaa ma leediin, waxaa leediin weli boonaysaa leediin, balaayaa wala leediin dowladdu ay ininkoo waddanka waxbana usoo hoynayn, waxba usoo biirinayn ayaa waxaasoo avantage leedahay. Kooraankaagiibaa biyaa, wax kastaa bilaasha, tututututu, bon d'essence-kaagii baa bilaasha, ilaa islaantaadii baa gaadhi siisay oo iyadoo weligood gaadhi wadi waata gaadhi meel kasta jiirsiinaysiin, gaadhi kaadkaadaad siinaysiin oo bermiga loogu keenayaa sariirta 2 cishana xitaa may kaxin. Waa gaari weyn inta leg oo magaalada dhex lagaa yidhi, magaalada gal oo siirama oo tag lagaa yidhi. Bal ka war, waa tari doontay accident-yada dhacaya. Waayo waa ininka badanka, ma dadka caadiga accident gala pauvre-ka? C'est vous, c'est les riches, c'est les gens qui gagnent beaucoup de l'argent. Ay ma iibsan karayba kani gaariga intaa laga tiri doontirayga. Gaarigu waa shan, waa 40,000 iyo 60,000. Aduu gaarigaas mar baf khalaas ku kalaas kusoo qaaday, commode-kii baad samaysanaysaa. Xaggan baaba ka keentay markii Maxamuudkii wallaahi iminka Belbele fadhiya waa ka yidhi: "Aniga gaarigan sanadka kan baa laysiyey, kan kale alaysiyey baraado." Bal ka warama, dikadaheenii baa wala jajaban, caafadaheenii baa isku kala jawaabaya, wala jiingadaha wala diimisa oo gaariyaala iska dalbanayna. Heerka amanu gaadhinba. Markaan satisfied très dangereux noqono ayaa la iska dadalbadaa wax kasta. Jajab baan ku walalana caafadaheenii, jiingada wala daxalaystay dadka ay ku nool yihiin. Ismaaciil Cumar Gelo, adigii baa dhakhtar fiican haysan oo dibadaha lagugu soo daweynaya oo milyuuno lagugu soo daweynaya. Iminka ayaantii dhibadimsaa ku baxday? Ilaa 300,000 baa kugu baxday. Dhakhtar fiican baa ku samaysan lahayd clinique-ga, 2 million, $4 million oo adigoo special oo autoriteediin. Lacagta inta naga baxaysa ma warmaysa? Économie-geenna ma la tiriyaa? Ma journaliste ka sheekeeyaa jira? Aw journalistadeena waa junkie bay noqdeen, waa kuwa aabba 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 walale ee annaka nacaaya ee baashashka kasoo walbuuxiyacay. C'est ça les journalistes djiboutiens. Sameyn oo wax kasta noo kala sheegay oo kala qarqarxinaya ma jiraan maanta wax shaqaynaya. La nation maxay ka shaqaysaa? Oo waxa adigu aad doonaysid bay soo dhigaysaa. Wax badan bay ka sheekey, wax badan bay qarxin lahayd, wax badan dalkii sidaa loo boobay bay ka sheekeyn lahayd. Économie-geenay daba socon lahayd sanadkii inta économie waddanka soo gashay, xaggee bay lacagta ku baxday. Journaliste économicien dhinaca économie, dhinac yaroo économie uu samaysan lahayn oo économie-ga laga hadlo oo kuwan xagga wax ka hadla ma lihin. Waxa aawe afar barjeen ayaa ka shaqeeya oo anay daawada oo sidaas ku hooqonaya oo ku oranaya oo muxuu ku yidhi? Waa lagu tutuntay idaacaddii, waa lagu tutuntay. Montage yaroo caataa lagu soo tuturaya Facebooka oo la googoynaya. Warkii dhaneyd baa khalkhalinayaan. Oncle Jim misiigii madaxweynuhu gelinaya kitadii dadkan idaacaddan shicibku ay kula leeyihin, mucaaradku xitaa kule, wadanigu kule leeyihin. Ma inaa heesaha madaxweynaha propagandaysahayd idaacaddii dhannayd? Titiyaal baa meesha ka wada shaqeeya, waa interdit. Marka idaacaddiina RBB baa la oranayaa de. Hay dalku sidee baa loo soo gali doon lagula qaybsan? Maxamed Ismaaciil yaa ku badbaadin? Marka Marka meel kasta adigu aad joogtid, meel kastaa kula qurmi. Waata maanta khalkhalaysan dadka ilbaabada u yara fur. Doqomahani waxba kuma tarayaan, way khalkhalsan, way waalwaalayin, kuwan ku garab joogjooga way ku boobeen suxun, ciladani way kaaga tagayaan beritoole, ciladay kaaga tagayaan. Adigaa dareemaya sentiment-gaaga shalay markaa soo dhaweynaysay ministerka Turkiga. Waa arkaysaa, daadaaduna way weynaanaysaa, émotion-gaaguna sidii hore ma noqonayo, ilowgaagu sidii you cannot be like before. Libaaxii waa libaaxii la oranaya ma noqonayso. Iminkaa maskaxdaada weli dhaqdhaqaaqaysaa, ay shaqaynaysaa, ay fiicanaysaa. Raggan faraha ka qaad. Cabdikariim Aadan Sheer soo siitaa, waddanigii raalla howdhe, idaacadda ka soo bax, khudbad fiican oo weligeed la arkin oo la yidhaa waa ka weligaadoo khudbadanaya oo waqti dheer hadlaya, ummadda waxu sheegay dhibaatada jirta laguma ark. Waa sirdoon ba ku wada, waa qarsoonis wax kasta. Waxay u badan tahay, hadday u badan tahay, waa 10 mirir baan ku aragnaa. Dadkan 22 sannadood baa xukuntaa. Sidii Maxamed Siyaad Barre noqon, soo khudbaday, soo baaleega soo gal, Assemblée nationale-ka ka hadal, alla debaadeeyo, qacdan iyo bugtan aan isku wadno dhexdeena alla joojiyo. Waa ka dharagtay, dad badan baa ku baabiisay, aqoon badan baa kaa baaba'ay, maîtrise-adeedii oo dhan baa wala baabiso, naxdin wala geliso, wadna xanuun ku wala dhidhintay ama ku wala waashay ama qaar dalka ka wala baxay. Ismaaciil Cumar Geelle, yaa kuu jooga maanta? Ma maîtrisyaal, ma universitéyaal baa kula jooga? Yaa kula jooga universitéyadooda ka xishoonaya inay soo dhigaanba biiroga? Suudaan buu ka soo sameeyey iyo balaayo ka soo sameeyey iyo balaayo. Anagu waxaa uma baani. Suudaan ma meesha laisku dildilaya universitygeyga aaminsan yahay, meesha laisgorgooracayo? La civilisation université baan rabnaa oo adduunka meel kasta ku maraysid. Haye, libérez notre futur président de la République. Waxaan ku leenahay si deg dega mishaarada soo shub beritoole. Ummaddii bay cabanayaan, carruurtii baa cabanaya, hooyooyinkii baa cabanaya. Ismaabiiqow, kibrin, kibirku ma fiicno, kibirka ninka wataa jaba. Attention, shalay miskiin yar baa iska hay, anuu adoo lugeynaya ku garanaya inaadeer kartoon gaari baan ula socday, wallahi waa iska lugeynay, sambil baa iska hay. Markaa kibrin, sandaal yar baa iska sidatay, iskoolkii leer baa ka timid deemilkii titay qabo normaal, caafadaa soo mari jirta, sidii unu iska noqo. Minister afrikaani muxuu yahay? Haddaa maanta xagga timaad, yaa ku aqoonsanaan? Directeur yarna meel yar kama noqon karis, ama maxaa la chef de service yar ama maxay laguma dirayo. Qaar niveau-gaaga uu hooseeyaa lagu oranaya, Afrikaan baa taa lagu oran. Rag docteera khatar haystaa xitaa dib loo dhigay. Meesha 23 000 kilomètres carré-ga dikadihii hagaajibina xaariya kaadi maalin kasta dimis ay dadku cabaadayaan baa xakutima la war. C'est pas ici, xaggan waa avancé, waa très avancé, waa technologie, wax kasta waa wala technologie dhulkan. Alors quelqu'un qui croit corruption, rien de 100% clean ayaa loo baahan yahay. Ma inaabtiyo inaad maskaxdiisa oo maskax dhaawacsan inaan birooyada la dhigdhiga maha, administratifka la dhigdho. Administratifku waa xitaa kanaa nacaysid, waa inaa u shaqaysaa. Raciste baa imika jooga, kuwa pin u wala footeeya qolada extrémiste-ka, laakiin il respecte la loi. Haye, khamiitiga markaa ugu tagtay, qaar baa jira oo waxaa aaminsan oo u voteeyey ninkan, maxaa la yidhahaa, ninka extrême droite, laakiin xeerkaa ma jebinayo. Ninku xeerkii baa jebisay, shandada waaweyn baa lacaga trésorkii baa shandada waaweyn lacaga kasoo wala qaadatay. Baananka lacagaha waaweyn intaa laga qaadanaya waa maxay? Transaction ma jiro markaa qof lacag laga bixinayo. Boqolo malyuun baa kasoo saaranaysin baananke. Waddankuma mafiosi ku socdaa? Ismaaciil Cumar Geelle, booliisku mu qabta, mu banku signal bixiya meeshan uu lacagta ninkan geenaya waayo aa la yidhaha 100-ka malyuun iyo 200 malyuun ayuu siinayaa balaayo, waa la isweydiiyaa. Taxpayerka awe? Taxpayerka awe? Qolada plastic, qolada plasticka khatara waa ina avance sii weydiisataa.
Iminka Zeynmaruusha shalay ka timiday meelaha mahadkan yare bilaa macniga lacaga waaweyn saa uga soo saarto, saaba dalkii loo boobaya, xaggee geynayaan? Ee dadna bilaa caano ka oo caano yaro bacyar saa loogu walaaqaya. Xaggu haq u lahaa inuu litir dhan saa u cabo oo qoortu intaa leekaato oo fuula meelka cabo. Mana tusaa fuula meelka soo saaro habeenka markaa sii seexanaya caba anu fuula meelka waa raqiis, waa €1.50. Waddankeena waa keeni kara 50, waa lagu barjeeyaa. Jabuuti intaa in ka badan baa lagu barjeeyaa, raqiis baa looga dhigi lahaa. Waa maxay pauvreté-gani? Marka caanaha yarsada waa pauvreté-ga, waa tiers monde tii ugu dambeysay. Weliba rag oo rag étranger caanaha iga wala iibinay waxay igu darayaan manaa garanay. Ilmahaas 20 jir buu ku dhiman, 150 xanuun yeelan. Hadhow yaa ka dambeynaya? Société-ga waa inay daweeyaan. Dee intaa ka horreysa maba ka ilaalisiinba waxan. Waa misadii saacadda horta, walaalayaal? Libérez notre futur président de la République. Intaa in ka badan ma karin. Calankaan ii saarayaa. Mishaarada beritoo la soo shub raggaana alla wala raafo, raaf bilaaba. Oo nin baa wax ii soo qoray akho maanta raggii waaweyn bal nin akhriya bal Ilaahayna dibi dhaaf. Ininkiiba anakii wuxuu ku leeyahay kana Jabuuti maanta waxyaabo waaweyn oo iga yaabay uu kusoo qoro. Wuxuu ku leeyahay nio ADR Djibouti et route sont devenus les pionniers du détournement de fonds. ADR problématique baa ka socda. Haye, lacagtii dekedaha lagu wala dhisayey ayaa corruption hoosta laga wala qaadanaya. Ma arkaysi walaalayaal? Habeen dambaa tan iga dhig. Waa arrinta, waa arrin khatara. Lacagtii loo soo wala shubay oo dekedaha ku wala dhisa laga leeyahay.